Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaala qaliga meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabtaa Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo. Walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada insha Allah biidnillaah. Maanta waxaan isla jaran doonaa, haddii Rabbi idmo, saakadan ciida loogu talagalay ee xabadka iyo gacmuhu gooni ka yihiin, hoostana shulshulka ku leh ayaan isla jaran doonaa insha Allah. Ugu horeyn maradaad u baahan tahay laba maro oo kala nooca waaye. Midda baaruunka ama boordooga waxa waaye 2 mitir, waa marada saakadoo dhan noqonaysa. Ta kalena waxa weeyaan gacmaha iyo inta laabta ayaad uga baahan tahay, waa 1 mitir. Ugu horeynta baaruunka amba boordooga ayaan goosanayna, 2da mitir ee saakada aan ka goosanayno. Waan isku soo laabaynaa, afar jeer baan isku laabaynaa sidii caadiga saakada marka la goosanayo loo dhiganayo aanu dhiganaynaa. Cabirkana sidii saakadoo kale un baan u saaraynaa, wax micnaha ay kaga duwan tahay ma lahan, inta yaree laabteeda laga duwaya mooyaane. Kabacdi markaan saa isugu soo sintay, wax dheer aan u diiday, micnaha aan dhammaanteed soo simay, waxaan saartay halkaasi garbaha 8 inji iyo bar baan saartay. Hoos baan u degay 10 inji oo intii xabadka ahayd, halkii xabadka ku beegnayd. Haddana hoos baan usii degay xagga dhexda ku beegnayd oo waxaan saaray 6, amba adu sida u saaran tahay 16 bay isku noqonaysaa. Kabacdi markaan halkaa saaray, xaggii xabadka ku beegnayd 12 baan saaray oo xaggii balarhka ah. Balarhka dhexdana waxaan saaray 11 inji ayaan saaray. Kabacdi inta markaa saartid waad isku xirxiran doontaa insha Allah. Xagga iyo garabkii baan isku xidhay. Kabacdi markaad saa isugu xidhid waad kala qaybin doontaa. Shan bay noqonaysaa maadaama 10 soo degay. Shantii ayaan xoogaa golad yareyd ee gacanta ayaan soo gelinayaa loogu talagalay. Kabacdi intaa markaad saaratid, halkana waxaad ku xidhaysaa dhinaca kale. Markaas isugu xidhid, haddana qoorta ayaan saaran doonaa. Qoorta ugu horeyn waxaan saaraynaa taho sare, tii gadaal maraysaan saaraynaa. Xagga balarhka way ka siman yihiin oo 3 inji bay wada noqonaysaa, inkastoo hadhow dee tan maradan aanan isticmaalayn dul saaran xagga hore, laakiin ta dambe waxaan ka dhigan doonaa 1 inji oo keliyaata, macnaha 1 inji oo keliyaata ayaan hoos u degay. Kabacdi saakada dhererkeega ayaan saaran doonaa 58. Aduu intuu qofku yahay 58, 56, 57, intuu doonaba ha noqde ayaad cabiranaysaa. Kabacdi 57 haddii uu kuu noqdo lacal qofku, waxaad sameynaysaa 50 keliyaata ayaad baaroonka ka goosanaysaa, macnaha nashqada cabaayadan ka goosanayno, sababtaa toddobada kale waxay noqonaysaa saakada qaybtii hoose ee shulshulka aan gelinayni ayay noqonaysaa. 50 haddaad saaratid, qof 56 yahay, 50 lee ka dhiganaysaa. Kan lixda kalena waxaad ka dhiganaysaa marada kale nashqada kale ah. Toddoba hadduu yahay lacala, adu intii hoosta intaad ikhtiyaartid baad ka dhiganaysaa. Hoos in yarna waad ka dhigan kartaa oo in badanna waad ka dhigan kartaa. Aduu waad isku, haddii aad 50 ka dhigtid, 57 ka kale ka dhigaysaa. Okay, markaa saas yeeshid, waxaan sameynaynaa inta siyaadadan iska jari doonaa. Inta macnaha marada kasoo hadhay wixii aan calaamadaysana inta kale ayaan iska goynaynaa. Saakada goynteeda amba macnaha inta hore cabirkeegu saasay noqonaysaaba. Maradan kalena waxaan ka dhiganaynaa hal cabirkeegu waxa weeyaan, maradan kale ee nashqada kale cabirkeegu waxa waaye 1 yaardi waaye, macnaha yaardi waaye. Yaardigaasi waxaan ka goosanaynaa badh, laba qaybood bay u kala go'an tahay. Badh waxaan ka dhiganaynaa gacmaha, badhka kalena waxaan ka dhiganaynaa qaybta xabadka intaan ka dhigan lahayn iyo aduu hoostii oo shulshulkeegu dee iyadna maradan u baahan ayaan ka dhiganaynaa. Markaas saa yeeshay, ugu horeyn qaybtii waxaan iska soo laabay hoosta oo xagga dambe maraysay ayaan iska soo laabay. Markaas iska soo laabay, waxaan sameynayaa intii xabadka ayaan ka dhex goynayaa. Waxaan halkaasi hoos usoo degay 6 inji baan hoos soo degay, 6 inji ayaan hoos soo degay. Garbaha waxaan ka dhigtay 8 iyo bar sooma, 8 iyo barhkii 2 iyo bar baan ka tegay. Marka maxay soo hadhaya? 6 bay noqonaysaa. Lixdii kale waan goynayaa. Marka lix balarhka ah iyo lix dherarkay noqonaysaa. Kabacdi markaas aad yeeshid, square baad ka dhigaysaa, micnaha wax dhinacaana saasaad uga soo calaamadaysaa, saa ujeedin, dhinacana saanaad uga hoos uga degaysaa. Kabacdi intaas dhexda ayaad iska goyn doontaa. Intaas markaa waxay noo noqonaysaa aan goynayo intii marada kale ee nashqada kale lagu xidhaayay ayay noqon doontaa insha Allah. Marka qaybtan waa qaybtii xagga hore maraysay weeyaan. Saa ujeediin, intaasaa soo hadhay. Okay, markaasaa yeeshid, waxaan sameynaynaa, waxaan goosanaynaa hadda qaybtii hoosta shulshulka noqonaysay. Ani toddobaan ka dhiganayaa hadda.
Maadaama marka hore kasoo dhigtay saakada dhererkeega qaybtii kale ee sare 50 iyo 50 baan kasoo dhigtay. Marka qofka aan u rabaana wuxuu ahaa 56. Marka halka inji aan dheeraysiinaya wuxuu noqonayaa inta tolmaha. Marka 7 halkan ka dhigtay. Waxay iskugu laaban tahay maradu laba jeer, saad u arkayseenba. Labada dhinac bayna noqonaysaa, gadaal iyo horey bay ka kala noqonaysaa. Inta tallaabadana waxaad ka dhigan kartaa micnaha dhererkeyga, ballarhkeyga intay noqon karto. Saakadaadu hoosta intay tahay ballar ahaan baad u saaraysaa. Marka ballarka aad u saartid intay kuu noqoto ayaad labalaabkeed ka dhigaysaa, micnaha marada labalaabkeed baad ka dhigaysaa. Okay, intaa markaasaa u goostay, waxaan soo qaatay intii yarayda hore saakada aan ka gooyay ayaan soo qaatay. Markaad soo qaadatid intaasi, waxaad dul dhiganaysaa marada. Xagga sare waad ka simaysaa, laakiin dhinacyada ayaad waxoogaa iyo xagga hooseba in yar dheeraysiinaysaa. Intii macnaha dee maadaama marada la isku xirayo oonan intii tolmi lahayd ayaad dheeraysiinaysaa. Kabacdi intaasi markaad goosatid, tolmadeeda gooynteedu bes hadda saasay ku dhan tahay. Gacmaha oo keliyaata inaan goosanay noo hadhay. Gacmahana sida ugu sahlaneed u goosan karto ayaan insha Allah biidnillaah isla arki doona haddii la idhaahdo. Okay, marada saasaan u diyaarsanay. Hadda waxaan goosan doonaa qoortii, maadaama aynan qoorta dee maradan imika ka goosanayno qoor hore aynaan jaranin, qoortii baynu goosanaynaa. Qoorta 3 ayay noqonaysaa. Hoosta markaan u degaynana waxay noqonaysaa 3 iyo badh. Ballarka 3 bay noqonaysaa oo qoor way ka siman tahay iyada iyo qoorta dambaba way ka siman yihiin, laakiin xagga marka hoos loo degayo dhererkeega 3 iyo badh baan ka dhigtay. Markay dee keli saakada amba waxba loo sameynaynin, 3 way ka badataa iyo barhka, laakiin maadaama tan sureero amba wax yar clues ma la dhahaa aan xagga hore ay ka gali doonto oo ay ka furan tahay ayay 3 iyo badh noqonaysaa. Laakiin haddii saaka kale oo caadi aad goosanaysid oo xaggan hore aanan furnayn, 3 iyo badh way ka badan tahay, waa laga badiyaa, haddii kale way kugu yaraanaysaa. Okay, saa markaan yeelna waxaan sameynaynaa qaybtaas saasay noogu dhan tahay. Waxaan soo qaadanayaa gacmihii halay barhkii ii hadhay. Kabacdi markaad soo qaadatid, waxaad sameynaysaa gacmuhu haddii ay ku dhibaan lacala sida loo goosto, waxaad sameynaysaa maradaadii aad goosatay ee saakadii uunbaad dul saaraysaa. Qaybta xidhan waxaa la xijisiiyaa xagga garbaha ayaa la xijisiiyaa. Kabacdi saa markaa u saaratid, calaamadda ayaad la raacaysaa, saasay kugu dhanaanaysaa. Saa markaad yeeshid, dhererka gacmaha waxaan ka dhigan doonaa 24. Gacmaha curcurkooga, curcur xagga micnaha hoosta waxay noqonayaan taqriiban aan waxaan ka dhigay 7 inji, waana iska yareyn kartaa. 7 inji ayaan ka dhigay. Kabacdi markaas iskugu xidhid, hadda waad goosanaysaa, way kuu diyaar. Saa ujeediin hadda waa inagaa goosanayna. Markaa walaalaha qaaliga, waxaan iga codsanaya channelka dad ku cusub tihiin subscribe inaad noo saartaan, videogana aad u share garaysaan qof kasta oo danaynaya harqaanka. Maalmahan saakadan ayay socotaa, saakadan ayaa maalmahan socota. Dad badan oo danaynaya waxaa jira sida loo tasho amba sida loo gooyo rabi lahaa inay arkaan. Marka inaad usii share garaysaan oo qof walbo harqaan leeyahay aad gaarsiisaan si ay uga faa'iidaystaan oo ay maxay ahayd ay u daawadaan, ay u goostaan. Kii garanay, kii aanan garanin intee suuquba kasoo goosanaya isagu. Okay, markaanu soo goosanay xagga yareeda figtii saraan soo calaamadaystay gacmaha. Waxaan sameynaynaa tolmadeedii baan isla eegi doonaa haddana. Videoga waxaa laga yaabaa inuu maanta xoogaa dheeraado, laakiin dee xoogaana shaqada hawsheedu yara badnay, saa darteed buu dheeraanaya. Marka ha laga faa'iidaysto, aadna ha loo daawado. Iminka hadda waxaan soo qaatay qaybtii laabtay, saasaan usoo duldhigtay. Waxaad soo qaadanaysaa markaad qaybtan tolaysid wax yarood ku murmuudatid, irbad amba biin, aduu wixii dee aad ku qabsan kartid oo dhan, wuxuu doonaba ha noqday, ayaad soo qaadanaysaa. Waxaasi si ay labada maro iskugu kaa qabato. Kabacdi markaad saa yeeshid, saakada waxaan qaybtii waxaan dusha soo mariyey hagaagsanayd ee dusha mari dooni lahayd ayaan macnaha dusha soo mariyey oo xaggan inii muuqata ah. Kabacdi markaad saa yeeshid, marada waxaad sameynaysaa iyadna qaybteeda hagaagsan ayaa dusha iyadna soo marta, macnaha ayaa iyadna xaggan soke soo xigta. Marka marada saan u saarayo ayaad u saari doontaan, kole sharaxaad kuma sii garanay, laakiin sida aan u saarayo ayaad u saari doontaan. Ugu horeyn saad ujeedeen dhinac baan saaray oo saas intaan marada u rogay, xaggan u rogay xagga bidixda, Ayaan saaray. Kabacdi markaan sidan usoo laabay maradii, dee saana usoo dul noqotay maana waxoogaa yar waa aniga aad arkaysiinay hoosta inaan intaan yara laabay inta fagan aan dul marinayo oon irbada ku xidhayo. Dhinaca kalena waad ujeedaan iyadna sidoo kale dhinacaas intaa yareed laxaysan saasaan ugu soo laabi doonaa. Inaad fahmaysiin baa rajeynaya insha Allah. Dhinaca waa saas, dhinaca kalena saa ujeedaan saasoo kale ayaan dhahay. Qaybtanna saas un baan dhahay, waa isku wada mid, saas un baan wada dhahay. Saa tana waadax loo arkaya waan malaynaa. Marka sida tan aan dhahay uunbaa kuwa kalena aan dhahay. Marka wuxuu kuu sahlaa biin kara ku qabsanaysid inaad si yaroo hadhow micnaha ayna ku dhibin aad u toshid. Hadda waa kaas inay ku xidhan tahay camal baaba la moodaa. Marka waynu soo tolaynaa hadda, waynu kusoo wareejinaynaa, tolmaan kusoo wareejinaynaa. Okay, waa kaas dhinac baan qabtay, dhinac yar ayaa xaggan dhinacu doonaa noqdaado, dhinac baan ka bilaabay, geerka uu ka bilaabmay. Kabacdi markaad meesh kasta oo aad gaadhid waxaad iska sii furaysaa irbada kugu naban amba biinka, waa iska sii furaysaa markaad u dhawaatidba. Inuu kaa kala simbiririxdo ayuu micnaha kaa saacidayay biinka yaraad ku nabanaysay. Laakiin haddaad ismaareyn kartid oo aad dee karaysidna waad iska badhaafi kartaa, wax sii weyn maaha. Kabacdi markaan dhinacaasi eeg waad ujeedaan dhinacaha waan dhameeyay, dhinacii kalena ayaa haddana wadnaa. Okay, waan dhameeyay qaybtii hore ee marada lagu rakibayay saa ujeedaan. Kabacdi markaad samaysid kaawiyada xoogaa yar baad maradsan doontaa hadhow. Hadda markaan saa sameeyey halkan anigu waxaan sameynaya mataqaanaa labadii garab baan isku xidhaya. Laakiin labada garab intaan isku xidhin ka hor waa inaad laabta aad dhammaystirataa. Hadhow ani way dhibi doontaa oo marka hore qalad baan sii sameeyey. Sidii saakada hore micnaha saakooyinka caadiga la isugu xirayay baan hawsheeda u watay. Laakiin hadhow maadaama xaggan laabtaada wax kaga sameyn doonto way kugu adkaanaysaa. Marka intaanad garbaha isku xidhin waa inaad sameysaa inaad macnaha laabta aad ku xidhataa wixii yareedeed u baahnayd. Sida sureerada oo kale iyo dhinacan dee xadhkaha yare hadhow sureerada qabanaya. Adu wax kastoo dhexda xaggan laabta maraya intaanad isku xidhin waa inaad sameysaa. Hadda qaladkan aan u sameeyey ha ku dhicin. Okay, saas markaan sameeyey waan isku xidhay saa ujeedeen. Kabacdi haddana waxaan kusii xidhi doonaa gacmihii. Gacmaha labada gacmood kulley nimada tusi doono maadaama videogu saaid usii dheer yahay. Waxaan sameynaynaa hal gacan baan isla arki doonaa. Kulley dee intaan saakooyinka waa ka adag tihiin sida gacan loogu xidhayo waxaas, laakiin haddana maadaama dee dad la heli karo waxoogaa hadda ku cusub tahay saa darteed baan u tusay u duubaya. Laakiin hal gacan un baan maxay ahayde duubi doonaa. Gacanta labada maro sidaad ujeedaan waan isku qaatay. Xagga yare dhexda si meesha yareedan soo calaamadaystay iyo halka labada garab iskaga yimaadeen waxoogaa yar biin kusoo nabtay. Haddaanad halkaa ka bilaabin waxoogaa waa inaad biin kusoo nabataa. Lacala waxaa dhici karta inay labada maro waxoogaa yara kala dheeraadaan. Marka si ayna dhinacana dhinacan ugu dhaafin waa inaad maxay ahayde dhexda waxoogaa yar kusoo mudataa. Kabacdi labada maro labada dhinac ee hagaagsan baad xejisiinaysaa. Marada xagga gacanta hagaagsan ee dusha soo mari doonta iyo maxay ahayde saakada xagga dusha soo mari doonta ayaad labadoodaba xagga isxejisiinaysaa. Kabacdi markaa saa isku xejisiisid waad isku soo talanaysaa.
Ujeedaan. Marka waa kaasi, saa ujeedaan waan soo waxeeyey. Waxaan sameynayaa xagga yare gacanta inteedii yareyd ee hoose ayaan waxaan sameynayaa laab yar oo khafiif aan soo marin doonaa. Zigzagna waa marsan kartaa, laakiin laab yar baan marinayaa. Laabiga yar markaan mariyo ayaan haddana cinjirka kusoo xidhan doonaa insha Allah. Soo jeedaan maradan aan tolayo waxaad arkaysaan wax weeyaan inaanan dun u eg ku tolayn, laakiin waxaa muhiim ah maro kasta oo tolaysid inaad dunteedii u ekeed aad ku tosho, li'anna way kaa dhex muuqanaysaa. Hadda xaggan roga baaji baan ku tolayaa oo lagama arkayo, laakiin dhinacan xagga qalilka xigta maro madow waxaan ku tolayaa dun madow, marka way ka muuqanaysaa. Marka waxaad isticmaalaysaa markastaaliya dun u eg marada ayaad isticmaalaysaa. Ani dunta iga go'nayd oo inta yare qasnada ku jirta, maadaama deeta hoose ay muuqato, inta yare qasnada ku jirta uunbaa ii taalay marka aan saakadan tolayay, kamana gaadhin inaan dun soo gato, saa darteed ayaan u isticmaalaya. Laakiin markastaaliya maradaada iyo duntaada waa inay islahaataa, qurux buu shaygu noqonaya. Haddii laakiin kalar kalar ka muuqdo falfal xumo waay. Hadda saa ujeedeen cinjirkii baan ku xidhay. Cinjirka waxoogaa afar farood baan saa u saaray, inaad arkaysiin mooyaane. Afar yaroo farood baad saaraysaa oo dib uga soo noqonaysaa. Kabacdi markaasaad ku xidhaysaa intii tamartaadana dee cinjirka waad jiidaysaa si auna hadhow wax foolxun kaaga noqonin. Intii tamartaada xoog u jiid, kabacdi ku xir. Hadda hal gacan saasaan igu tusay, gacanta kalena anaa kusoo sameysanaya. Marka sida aad tan u samaysay unbaa ta kalena aad u samaynaysaa. Okay, saa markaan yeelnay waxaan sameynayaa haddana waxaan soo qaatay qaybtii hoose oo waxaan ku xidhayaa intii yareed hoose shulshulkii ee nashqada kala ahayd baan ku xidhayaa. Kabacdi labada markastaaliya labada maro ee xaggooga wanaagsan baad isxijisiinaysaa. Dhinaca maxay ahayd labada hoos marayana xagga sare xigeen, midna xagga makiinada xigaysaa, midna xaggan gacanta aad kaga wadadida dusha ayay soo xigaysaa. Marka almuhim labada maro dhinacooga wanaagsan waa inaad isxijisiisaa, iyana kaa qaldamin, hadhow furow iyo waxaas iyana kugu dhicin. Okay, saa markaan yeelay waxaan sameynayaa maadaama maradan xoogaa saaid u ballaarnayd u cabirkeegu u ballaarnaa, macnaha hadda saas markaa loo isticmaalayo ballaar mayno aduu maadaama ay aad u dheeray shulshul badan baan gelinayaa. Marka shulshulka saa markaad labada dhinac u soo geliso, haddana dhinacan baan sidoo kale ini tusayaa, dhinaca kalena dee waa sida camal aad taa u saarayo baad saaraysaa. Xoogaa in yar baad qabanaysaa, makiinada dul marinaysaa, haddana in yaroo kale soo qabanaysaa, makiinada saa u dul marinaysaa, saasaad kusoo dhamaystiraysaa dhammaantood labada dhinacba saasaad ku wadaysaa. Wakaas hadda waan dhameeyey qaybtaasi. Saas shushulka yara quruxda badan la ayuu noqonayaa. Saas soo noqday. Dhinaca kalena saasaan usoo tolay waan dhahay. Marka waa kaas waan soo tolay isagna sidoo kale. Labadii dhinacba saasay noqdeen. Masha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas. Okay, marka hadda saa yeelnay waxaan sameyn doonaa mataqaanaan waan isku soo xirayaa saakada dhammaanteedba. Saakada dhammaanteedba waan isku soo xirayaa. Waa gacantiina saasay noqonaysaa. Saakada dhammaanteedba waan isku soo xirayaa. Waan isku soo xiray hadda. Marka intii laabta ayaa rabaa inaan hadda micnaha sameeyo. Waxaan soo qaatay baalka yar ee kaanabka baan soo qaatay. Kabacdi markaan soo qaatay waxaan sameynayaa inta dhererka waxaan ka dhigtay 7 inji baan ka dhigtay. Ballarkana waxaan ka dhigtay 2 inji iyo badh. 2 inji iyo badh ayaan ka dhigtay. Kabacdi markaasaan yeelo waxaan sameynayaa labo ayaan iskugu laabayaa, intaa yaroo kale ayaad iska goynaysaa.
Dhinaca furan baanad ka bilaabaysaa, saa ujeediin. Kabacdi markaan saas sameeyo, maro yaroo leeg baan soo qaatay oo xoogaa in yar dee dhinacyada saa u dhaafsan si aan ugu soo laabo ayaan soo qaatay. Marka maradaasi marka saa usoo qaadatid, waxaad sameynaysaa, waad kusoo dul kaawideynaysaa. Maradaasi waad kusoo dul kaawideynaysaa inta saa ugu laalaabtid dhammaantiis. Markaas kaawiyad baan soo marin doonaa. Okay, waa kan hadda kaawiyadii baan soo mariyey. Waan isku laabayaa oo dhexda ayaan calaamadeysan doonaa. Halka yare dhexdaan is calaamadeysan doonaa. Saa markaan u calaamadeysto, saakadii baan soo qaatay. Waa saakadii aan isku soo wada xidhxidhayaa. Waan isku soo wada xidhxidhay, inkastoo dee xidhxidhitaankani hawdhib igu noqday markii dambe markaan toltolayay, laakiin iyadoo furan adoo isticmaal. Marka hore waan igu baraarujiyey, iyadoo kala furan oo aanad saan iskugu wada xidhxidhin ayaad isticmaalaysaa. Leanna hadda celcelis iyo hawl badan iyo meelaha qaar inay tolmuhu kaaga dhacay baad ka cabsanaysaa. Marka iyadoo kala furan waa inaad isticmaashaa, saasay kugu sahlanaanaysaa. Hadda saakadii sidoo kale xagga yareeda dhex bartankii baan calaamadaystay. Maradii wixii yareedan calaamadaystayna dusha ayaan kaga soo dhejinayaa. Labada hagaagsan baa markasta is xigta, saad ujeedaan. Labada dhinac hagaagsanayd baan is xijisiiyey. Waxaan soo marin doonaa tolme, halka yare dhexda ayaan tolme soo marin doonaa. Hadda biina yar baan ku rakibanayaa. Kabacdi saa markaan yeelay, xaggii yareeda dhexda ayaan tolmihii soo marinaya. Laynku yuu kaa qalloocsamin, kuu sinaado. Hadda waa kan ani waa saas ii dhidhibeysa. Ma aragtaan? Gebigeega dhanba saas ay isugu soo laamaysa. Dhibaatada waxaa keenaya waa isku xidhnaanshaha iskugu xidhantay. Hadayna isku xidhnay saas ma u kala fidsan lahayd. Okay, hadda markaan saa yeelay, xaggii aan tolay maahee labada yaroo layn oo dhinaca midna dhinacan ka xigo midna dhinacan ka xigo ayaan soo calaamadeysanaya. Midna dhinacan aan ka xijisiiyey bartaan tolay, midna dhinacaasha ayaan ka xijisiiyey. Marka labada tolmo ayaan haddana soo marin doonaa. Saakada kala bixbixiso, iyana meel qaldan tolmo kaaga dhicin maadaama isku ururayso. Kabacdi markaa saa yeeshid, irbadda ayaad dhexda ku taaganaysaa, waad yara kala gediyeysaa. In yar baad saa u marinaysaa haddana irbadda ku taag, dhinaca kale saa ugu leexi. Hadda waa kaasi, qaybtaasina saasaan kusoo haystay. Markaan intaas soo sameeyo, waxaan sameynayaa dhexda ayaan furi doonaa. Waxaan furi doonaa xaggii dhexda labada waa tolme aan mariyey maahe, labadii tolme aan dhinaca iyo dhinacaan soo mariyey maahe, dhexdooda yar baan furi doonaa. Halkii marka hore tolmaha aan mariyey camal. Markaad saa usoo wadid xagga yar ugu dambeysa, maqska dhinacana in yar sag kaga sii dhinaca sag, xoogaa saa yaran dhahaya camal. Waa inaa xoogaa dhexdooda yar aad in yaroo maraa ka saarta si ay markaad saan u rogeysid ayna kuugu waxaysnaan. Hadda waa kani, waan soo waxeeyey, waana soo rogtay. Markaan saa u soo rogay, waxaan sameyn doonaa maro yar baan soo tolay. Marada yaroo noqonaysa marada hadhow sureerada amba kuluusyada aan sursuri doono. Ayaan soo tashay 4 xabadood camal baan soo sameeyey. Qiyaastaadu in yaroo dee indhahaad ka garanaysaa micnaha inta yar u baahan tahay kuluuska uu soo gali doono. 2 4 xabadood weeyaan. Afartaa xabadood baan kusoo toli doonaa. Afartooda xababa markaad ku toshid tolmaha halkaa kaga soo noqon maysid, tii kale ayaad iyadna sidoo kale sidaas usii wadi doontaa, micnaha dhinacii kale kasoo horjeeda isagna tolmaha saa usoo dul marin doontaa. Markaas qaybtaasi saas ayay ku dhan tahay. Kuluusyada maan xagaa kusoo nabi doonaa ama kusoo dhadhajin doonaa, saasay ku dhammaystiran tahay. Okay, waxaan samaysan doonaa hadda raqabadii, raqabad amba maxaa la yiraahdaa xaggan yareetee qoorta shaadhka marka la tolayo, maxaa la dhahaa? Wuu iga baxsadee. Raqabad baan anagu naqaanaa, laakiin ma aqaani, magac kale waan ku maqlaayay. Maxaa talo, kuleeti muha, ma bacrif. Aduu meeshii yarayd, wixii yaraa xagga sare ayaan samaysan doonaa. Bal iisoo faa'iideeya waxaas, iisoo sheega xagga yare raqabada maxaa la dhahaa. Magac kalena waa lagu maqmaqlay, inta badan isticmaalaan koonfur lagu isticmaalo. Marka waxaan soo calaamadaystay intaan raqabada ku mashquulsanaa, aniga cabirkiiba dhaafay. Waxaan soo calaamadaystay, waxaan isku qabtay qoorta, saa ujeedeen. Kabacdi markaan isku qabtay, waxaan soo calaamadaystay intii cabir ahaan ay noqotay ayaan cabirka soo saartay. Waxaan soo goostay cabirkii iyadu noqotay camal in leeg oo ah bahalkan yare kaanabka ayaan soo goostay. Xariijinta saan mariyay waad marinaysaa. Kabacdi markaa marisid, waxoogaa hal yar oo inji baad hoos u degaysaa. Halkan xariijinta mariyay saas iskugu xiraysaa, kulli waad arkaysiin. Kabacdi markaa sidaa yeeshid, intaa yareen calaamadaystay uun baan goosanaya aan u baahanahay ee dhexda ee halka inji camal ah. Intaas ayaan goosanayaa, wixii kale baaqiya waa iska tuuraysaa. Okay, bahalkan yar maxaa la dhahdaa, kaanabkan yar dhererkiisu kule waa intaan qoorta ka dhigtay, laakiin ballar ahaan ballarkiisu wuxuu noqonayaa 3 inji baan soo qaatay, 3 inji ayuu ahaa ballarkiisu. Okay, maradii baan hadda soo qaadanayaa aan ku dul waxaysan lahaa. Marada saa ujeedaan waxaan ka dhigtay lix amba toddoba, aduu toddobada xataa way kugu filan tahay amba lixdaba way kugu filan yihiin. Hadda ani toddoba waaye, laakiin waxbaa iska soo hari doona oo iska jari doona. Marka intaas markaa soo qaadatid, dhererkana waxay noqonaysaa marada ayaad waxoogaa yar 2 inji camal yara ka siyaadinaysaa intaad micnaha halka yar carabka deeye kaga soo laabi lahayd. Okay, intaa markaad samaysid, marada waxaan dul saartay baalka yaraa kaanabkii. Markaan saartay waan kusoo dul laabay, saa ujeedaan. Bacdeenna waxaan soo marin doonaa dawaarka ayaan soo dul marin doonaa. Okay, hadda saa ujeedaan waan dul marinay. Markaad saa u marisid, saa ujeedid baad u laabaysaa. Feeri marada saa ugu qabo, kabacdi saa u laab. Haddana mar kale dul mari. Saas. Mar kale haddana dhinacaas kale ka dul mari harqaanka amba dawaarka soo dul mari haddana. Okay, markaan saa usoo dul mariyay, waxaan sameynayaa in yar baan iska jari doonaa marada xaggeeda aan laabay, in yaroo dheer ayaan ka jari doonaa inta yar siyaadada. Kabacdi markaad ka jartid, waxoogaa yar waad soo sarsari doontaa, in yar baad maqaskaaga afkiisa yar baad sag sag kaga soo yarsiin doontaa, micnaha kusoo yaraan googoyn doontaa in yar. Okay, saa markaad yeeshid, dhinaca kale marada ah iyadna in yar baad ka jari doontaa. Xoogaa yar ha kuu dhaafsanaato marada kale, micnaha intaad jaraysid, markaad jaraysid xaggan maaragtaa in yar baan dheeraysay, markaasaan saa yar in yar ha kuugu dheeraato. Kabacdi markaad saa usoo qaadatid maradii dhexdeeda aad calaamadaysanaysaa, sidoo kale xaggii qoortiina halka dhex bartankaad calaamadaysanaysaa, labada dhinac baad isku qabanaysaa, irbad yar baad ku mudanaysaa, saasaad ugu soo xidhi doontaa. Hadda markaa waxaan ka bilaabi doonaa qaybta dhexda ayaan ka bilaabi doonaa, halkaa isla halkaan calaamadeeyey ayaan ka bilaabi doonaa. Si fiican u fahmaysiin baan rajeynaya insha Allah. Wixii waxoogaa yara la fahmi waayan insha Allah Qaybta commentiga insha Allah nagula soo wadaaga. Hadda waa gabagaba. Markaan intaa ku rakibo aan ku tolo, wax kale oo usii dhiman ma lahan. Isku xidhkeygii wixii horaan usoo dhamaystirtay, laakiin adiga gadaal waa inaad iskaga xirato. Halka hore intaan isku xidhin waa inaad waxaan kusoo samaysaa. Hadda waa kani qaybtii haddana dhexdii, maadaama marka hore dhexda ka bilaabay oon saa u waday, haddana qaybtii kale ayaan dhexdeedii haddana ka bilaabay, saasaan u wadayaa oon usoo dhamaystiraya. Okay, markaan saas sameeyo waxaan sameynayaa marada halkan yar waa maradii aan ku dul taray, ma arkaysaan, iyo waxaan isku xidhay qaybtan saakada arafkeyga yar, saasaan ugu xidhaya. Inaad fahmaysiin baan rajeynaya xaggaas waxaan ka wado. Kabacdi markaan saa u xidhay waan soo rogay maradii dhanayd, saasaan ugu soo rogay. Qaybtii kale ayaan saa ugu soo rogi doonaa. Waan ku soo rogay. Haddaba kaasi marka kusoo rogtid waa ku dul tolaysaa leh. Okay, hadda saasay ku gabagabaysantay. Kulusyadana inimaan tusin, gadaal baan kasoo sameeyey oon kusoo xirxiray, laakiin say kusoo baxdaan isla arki doona insha Allah. Hadda waa kaasi, saasaan dhammaanteed ba isugu soo dhamaystirnay. Hadda bilaa kulusya waaye, laakiin marka gadaal aan ka duubayo iyadoo kulusyadii wadata ayaad arki doontaan. Waatan hadda saa ujeedaan, waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, saa quruxda badan leh ayay kusoo baxday. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontay oo idin cajabisay oo idinna wax ka faa'iidi doontiin baan rajeynaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga, intaasaan video ku saafmeeri doona, inta kale aan kasoo dhigi doono video kale qurux badan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.